Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta si rasmi ah u bixisay gaariga loo yaqaano Hyundai-ga oo ay ugu talagashay macaamiisheeda ku sugan gudaha dalka, iyadoo sidoo kalena daahfurtay adeeg cusub oo la magac baxay eSIM oo ah adeeg u suuragelinaya macaamiisha taleefanada iPhone-ka ku isticmaala halka SIM inay isticmaali karaan SIM labaad iyagoon wax jiib ah taleefankooda aan gelin. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha, guuleystayaasha iyo sidoo kale marti sharaf kale. Cabdulaahi Cali Caamir waa madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel iyo Aadan Xaaji Yuusuf Maareeye, ku-xigeenka shirkadda Somtel, ayaa si kooban uga hadlay bixinta gaariga Hyundai-ga ah oo shirkaddu ay bixisay.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan xarigga ka jarno adeegaas casriga ah ee eSIM. eSIM badanaa waxaa support gareeya mobaylada kuwa ugu dambeeya oo ay ka mid yihiin mobayladan hadda iPhone-ka ah qaybahooda dambe oo 11-ka iyo wixii ka dambeeya, Samsung-ka qaybo ka mida. Adeegaas shirkaddii way diyaarisay. Maantana hortiina waxaan ku tusi doonaa iyadoo macaamiisha nala fadhida, madaxda nala joogta, mid ka mida ama laba ka mida aan hortiina u activate garayn doono.
Xafladdan 10,000-ka ee hadiyadood waxaan soo wadnay 3 bilood ayaan ugu talagalnay oon u qorshaynay. Muddo bila iminka hadda inoo dhammaatay. Muddadaas halkaas bilood bilahay soo socotay waxaa lagu guulaystay, sidaad arkayseen, hadiyado kala duwan. Markaannu ka fikiraynay inaannu macaamiishannada dib ugu celinno wixii aanu muxuu ahaa ka qaadnay oo aanu waxaannu ka fikirnay wax u leh qiimo u leh qofka ku guulaysta, qoyska ku guulaysta hal bajaaj, waxa weeyaan biilkiisu meel buu saaran yahay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda ayaa sheegay in ay ku ammaanan tahay Somtel sida gaariga Hyundai-ga ay u guddoonsiisay Maama Madiina iyo sidoo kale adeegga cusub sida ay ula jaanqaadayso dunida inteeda kale.
Idinkugu hambalyaynaynaa dadaalkiina meesha aad gaarsiiseen ee weliba xafladdan xafladdii ka horreysay oo samafal halkan curyaamiin Soomaaliyeed ee ay ugu deeqeen aan ogaa jeeg uu saxiixay guddoomiye Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waxaa laga hadlay inuu wax fududeeyo oo dadka mataqaanaa eSIM-kooda hadday iska iloobaan ay gashadaan, laakiin saameyn ka weyn ayuu leeyahay, waayo dadka inay qayb ka noqdaan technology-ga waxyaabaha fududeyna waxaa kamid ah in la helo smartphoneska, wada qofka smartphone uu yeelan karo si uu internetkana u geli karo, wuxuu ugu baran karo, adeeg uga qaabsan karo, application u saaran karo.
Waa isxilqaam amba ka warqab ay ka warqabaan shacabka iyo macaamiisheeda. Macaamiishu way mudan yihiin in la abaalmariyo. Waa qayb ka mid ah abaalmarinta ay macaamiishoodu hayaan.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa guddoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Group, dhankiisa waxuu goobta ka sheegay.
Waan hambalyaynayaa maamada ee ku guulaysatay gaadhigan qaaliga ah. Waxaan si khaasa usii hambalyaynayaa fikirkeeda qaaliga ah in ay maanta hadiyaddii ay heshay u hibaysay wiilkeeda oo ay wax ku barayso. Arrintaasi runtii arrin dareen xambaarsan weeye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaynu u joognaa xafladdan lagu daahfurayo eSIM-ka, hadiyaddanna lagu bixinayo. Waxaan marka labaad hambalyaynayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel oo runtii halkanina soo gaadhsiiyey oo har iyo habeen u taagan horumarinta shirkadda.
Maama Madiina oo ah haweeneyda ku guuleysatay gaariga Hyundai-ga ayaa gunaanadka goobta ka hadashay.
Madiina Xuseen Yaxya oo ku guuleystay gaarigaasna Hyundai-ga oo ku guuleystay. Markii ku guuleystay waa ku farxas, waa ku qanacsanahay inaa anigoo beeraley ah oo anigoo beertayda falanayo marka lii sheegay waa ku qancay, waana ku faraxsanahay. Haddana maxaa rabaa wiilkayga inuu waxbarasho ku geysto oo wax ugu barto.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.